Ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kol waliba ama xilli waliba la socda xaaladda ay hadda Ceerigaabo ku sugan tahay. Yaasir oo ka mid ah ama saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, islamarkaasna si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada cadowga uu ka wado magaalada Ceerigaabo iyo xasuuqa, ayaa bal inaga dabageenaya sida wax u jiraan iyo sida hadda Ceerigaabo xaaladeedu tahay. Yaasir, soo dhowow. Bal maleeshiyaadka Somaliland Ceerigaabo hadda maxay ka wadaan?
Waan dhowahay. Maleeshiyaadka Somaliland waxay soo weerareen dad shacaba oo meherad fadhiya, kuna weerareen oo xabada la dhaceen oo ku dileen laba qof oo shacabka ka tirsan magaalada Ceerigaabo, oo ah shacabka reer SSC Khaatumo, kuwaasoo aan u dhaaranay inaanu difaacno. Xabaddaa kadib dad shacaba waxay qaateen qoryo, kadibna dagaal baa haddeer ka socda. Ciidankuna haddeer waa ku baxaya, Masagan buu joogaa. Meeshaan ku soconnana waa Ceergaabo. Iyagana waxaan leenahay xabadda yaysan joojin, shacabku intuu idiga soo gaaraya ciidanku waa daqiiqada kooban.
Dabcan waxaa tiri ciidankii maleeshiyaadka ahaa shacab baa usoo baxay, kadibna shacabkii iyo marka hore booliskaas carsanayay, kadibna xagga dhabarka waxaa kaga dhuftay ciidankii militariga Somaliland. Marka guutooyinkan ciidanka militariga ee halkan degan ee aan loo boocdhigi karin, maxaa is leedahay Ceergaabo way ka fuli karaan?
Wax badan bay ka fili karaan. Ilaa meesha la yidhaahdo Burco inay tagaan baana ka rajayn doonaa ciidanka urgufyada ee SNM ee meesha jooga, weliba kuwii Baashafanaxa aan ka caydhsanay ee degan haddeer meesha la yidhaahdo Hagal. Kuwaas waa inoo ballan. Xabadaad ka cararteen oo Buqudharkeen kaga cararteen oo Laascanood kaga cararteen baa Ceergaabana kaga cararaysaan. Taasaanu inoo ballan.
Waa tahay saaxiibayaal, halkan hadda aan ku sugannahay waa Masagan oo hilaadii 17 kilomitir magaalada Ceerigaabo u jirta. Goordhowna cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa kusii siqaya qabsashada iyo gacan ku haynta magaaladaas.
Soomaalida waxay ku mahmaadaan: hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abadkii ma daahiro. Isaaq si kastuu isku bedbedelo ama si kastuu madaxweyne u doorto ama si kastuu yacni loo dhaho kanaa nabad raba iyo kanaa Soomaali jecel, midkoodna ma daahirayo. Maanta shacabkii oo maxaa guryahoodii jooga bay soo weerareen. Shacab la laayaana horta shacab la laayuu leeyahay. Saasoo ay tahay haddana Somaliland dhaqanka ay leeyihiin dhaqan Soomaaliyeed maba ahaba, waayo qof abti loo yahay, qof ay qabaan midna ma xeeriyaan, midna ma dhaafaan. Hadda dagaalka Ceerigaabo ka socda wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyeedka Somaliland iyo shacab ka tirsan Khaatumo State ama kasoo jeeda maamulada ACC. Walaalkay Gooniya ila jooga ee barnaamijka ila daadihinayay qeybaha iyo in badanna u warhayay yani dagaalkaas maanta ka socday magaalada Ceerigaabo. Soo dhawo, walaalkay Gooni.
Waa dhawah, waa mahadsan tahay. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dagaal maanta inta badanna markaas u dhexeeyay dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo dadka ay kasoo jeedaan reer Somaliland. Weliba ciidamada Somaliland ayaa kusoo biiray. Dagaal aada u qaraar halkaas ka dhacay. Waxaan arkaynay dadkii oo live ku jiro dhahaya gabara ku dhacday, wiila ku dhacday, oo dagaal toosa oo u socdo. Dagaalkaasna waxaa leeyahay Muuse Biixi hadda xilka intuu iska degin ayuu sii hurinaya, isaga ayaa markaasi ka dambeeyo, maadaama uu doonayo in markaasi saraakiishiisa aan weli xilalka laga qaadin, isbedelka oo ku dhicin, inuu doonayo in markaa dagaal ay sii galaan. Marka xaaladda Ceerigaabo muddo badan ay soo noqotay, dadka wada deganna waa dad kasoo kala jeedo beesha Harti iyo beelaha Isaaq. Marka hal wadaa udhexeyso, wadadaas dadka udhexeysana dad isla ganacsado oo isdhexgalay oo bulsho ahaan hal dad isku ah waa, haddana heshiis ma aha, oo waxaa saameynayo xiisadan udhexeysa Somaliland iyo SSC, taasna dhibaato ayay keentay. Marka dagaalkii dhowr mar oo kala duwan ayaa maanta dhacay, xaaladuna halis ayay mareysaa. Dad dhaawacyo dhimasho oo labada dhinacna way jiraan, laakiin de ciidamada SSC Khaatumo ee faraha badnaa ma soo gaarin Ceerigaabo, laakiin dadkii deegaanka ayaa hub iska aruuriyey, ayagaa markaas la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Xiisadina weli way taagan tahay, laguma kala bixin. Waxaan arkaynay ciidamo Somaliland oo soo galay magaalada oo dhahay halkan Dhulbahanta ma imaan karo, huwan halkan ma imaan karto, ayagoo markaas magaalada qoryo ku dhex wato. Marka Ceerigaabo si layskula degnaado waa adkaanaysaa, maadaama de laba beel oo kala duwan ay degan yihiin, haddana heshiis aan lagu ahayn, dadka maamulkana inta badan ay haystaan Somaliland, culays weyn halkaas ka dhalanayo. Marka dagaalkan wuu sii weynaana maalmo maalinta ka dambeyso. Isbuucyo ka hor ahayd marka saddex qof lagu dilay, nin ganacsada iyo laba haweena lagu dilay. Hadda kasii hor muddo 2 bilood ka hor waxaa lagu dilay 12 qofood dagaalka ka dhacay Ceerigaabo. Hadda waa kana dagaal kale ayaa socda maanta, dhowr qof ku yimid, dhowr qofna ku dhaawacantay. Xiisadaas marka xiisad dhamaanaysa ma ahayn sidaan isleeyahay, ilaa iyo markaasi labada qolo hal qolo loo daayo magaalada, qolada kalena magaalada iskaga baxda mogi, wax kaloo lagu heshiin kara ma jiro saan isleeyahay.
Sida aynu arkayno ama la socono wararkii Gooni, waxaa ujeednaa ciidamada Khaatumo maamulka SSC oo yani meelo magaalada eriyadeeda amase magaalada meelo ka tirsan ciidamadii oo soo gelaya. Ilaa haddana waxaan ujeednaa dagaalkii inuu yani iyo tuurtuurkii uu hadda ilaa hadda maqribkii xataa uu socday. Ma kula tahay ciidamadaas inay soo gaadheen meesha dagaalku ka socdo, mise ilaa hadda waxaa dagaalamaya shacabkii un iyo dowladii Somaliland Ciidankoodii.
Horta ciidamo la arkayo oo Somaliland waa aragnay oo magaalada dhexmaraya, kuwo kale SSC Khaatumo oo la sheegay inay magaalada ay u dhow yihiin waa la sheegay, laakiin de ma xaqiijin karno ciidamo SC inay magaalada gudaha u galeen, sababtoo ah meeshan Cerigaabo meel 40 kilomitr u jirto ayay ciidamada SC joogaan. Daafaca halkaas joogo, haddii ciidamadaas daafaca ee Somaliland lasoo jebiyo kadib aa Cerigaabo la tegi karaa, laakiin ma sahlano in marka daafacaas la jebiyo ka hor in la tago ama meel kale dhumaales laga soo galo oo Cerigaabo dagaalka dhex bilowdo way adag tahay, waa sababtoo caloosha ay ku jirtaa Cerigaabo. Midda kale, ciidamadan SSC Khaatumo ee dhahayo magaalada waa u dhowanahay, waa meeshaas uuna ay ka dagaalamayaan, laakiin ma aysan gelin gudaha. Dadka dagaalamaya waa dadka deegaanka oo markaas hub qaatay oo u adkeysan waayey Muuse Biixi maamulkiisa dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Cerigaabo. Xataa codeyntii qayb kamid a xataa kaararkii waa loo diiday inay ka codeeyaan. Marka Cerigaabo dagaalkeedu ma dhammaan doono. De Muuse Biixin wuxuu isleeyahay de isbuucyadan ama isbuucan ku haray inaa markaasi dagaalka uu sii dhibaatay, maadaama laga yaabo saraakiisha hadda jooga in la bedelo. Muuse wuxuu rabaa inuu kusii macsalaameeyo dadka SSC Khaatumo dagaal iyo dhibaato iyo xabad inuu ku macsalaameeyo. Dagaalkaana de weligiis uu soo jiray, ciidamo badan waxaa jira ku dagaalamay Qorlugud iyo meelo kale. Xiisada marka waa sii weynaanaysaa, saas leeyahay simanay.
Maasha Allah, hadda ilaa hadda lama shaacin dadka ku dhintay saan filayno. Ma kula tahay labada geesoodba inay ka dhinteen dad, mise waxaa uun ku dhammaaday dad shacaba oo kasoo jeeda dhinaca Khaatumo?
Horta dadka meesha ku dhamaaday inta badan waa dad shacaba, rasaasta la iswadaarsanay ayaana ku dhacday. Dee markay shacabku xabad haleeshana de lama ogaan karo inay dhanka iyo Somaliland soo riday ama dhanka SC soo riday, lama ogaan karo xabadaha markii la isdhaafsado. Laakiin dhowr qof aa la sheegay inay ku dhaawacantay, dhowr qofna waxaa la sheegay inay ku dhimatay dagaalkaasi. Tira rasmi ah looma helin, laakiin dadka saasay leeyihiin. Adigu banaan tobaneeyo qofa ku dhaawacantay oo dhimashii dhaawac isugu darsan. Xiisadana mudday soo jiitamaysay. Dadka reer SC oo ku sugan Ceriga waxay leeyihin annaga nooma talinayaan nimanka reer Somaliland. Kuwan reer Somaliland waxay leeyihin annaga halkaan ka talino, meeshaan huwan ma imaan karto. Huwan waxaa loo yaqaanaa Soomaalida kale kaliya, SSC ma aha. Waxaa loo yaqaanaa Puntland, waxaa loo yaqaanaa Koonfurta, waxaa loo yaqaanaa huwan aa u bixiyeen Fasal Cadho sheegi jira huwanta. Marka mar walba xiisadaas way jireen. Dhibaatada jirtana waxay tahay in horta Cabdiraxmaan Cirro hadda madaxweyne noqday, isbedel inuu markaas ka dhaco oo saraakiishii la bedelo, dagaalka la joojiyo. Cabdiraxmaan Cirro waa laga filanaa haddii uu marka arrintaas sameeyo. Midda kale, waxaa jirto in wadahadal la galo in Somaliland markaasi lasoo jeediyey oo garaadada SSC Khaatumo iyo dad kale odayaal nabadoono ah ay markaas ku kala qaybsameen, ay yidhahdeen annaga wadahadal lama gelayno, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Ciro ninkii horena waxba ma dhaamo. Qayb kamid waxay yidhahdeen maya, wadahadalaa la gelaynaa. Marka arrintaas arrin ku saabsan ayaa Buuhoodle banaanbaxay uga dhaceen maalinta shalay ahayd, oo khalaasa ayaa ka dhashay oo dhahaya firdhiya down ayagoo dhahaya la arkayay. Marka halkaas waxaad dareemaysaa dadka xataa in la dhex galay oo bulshada arrintan saameysay, Somaliland isbeddel ka dhacay. Marka aduu bar walba almuhiim dagaalkan oo muddada socday hadda muddo 2 sano ka badan ayay Somaliland SSC Khaatumo dagaalkooda socdaa. Heshiis dad dhex dhigay Soomaalida intay ugogol dhigteen ama intay dhex tageen heshiis dhex dhigayo maanta la aaminayo ma jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya usoo dirtay wafdi, wafdiga waxay tageen SSC Khaatumo, waxay sii tageen dhanka ay Somaliland in la heshiisiyaa la rabay. Weliba Gooja Cadde markii lasoo.